Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan dhagoolka uga faa'iideynaynay diinteenna macaan. Waxaynu maanta ka warramaynaa maalinta ciidda iyo sida loo ciido. Ciiddu waa wax ay muslimiintu la gaar yihiin. Laba ciidood baa jira, midna Ramadaantay ka dambaysaa, midna maalinta Carafo ayay ka dambaysaa. Axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah, waxa xaaraana in la soomo maalintaa. Lama soomi karo maalinta ciidda, waa xaaraan. Labadaa maalmood lama soomi karo. Sidoo kale waa in la tukado laba rakcadood oo salaada ciidda ah. Labadaa rakcadood waxaa loo tukanayaa takbiirteeda iyo Allahu akbarteeda badan. Rakcadda koowaad waxa weeyaan sideed. Waxaa lagu rakcadda koowaad Allahu akbarta koowaad lagu xidho salaada iyo toddoba kale ayaa la socda. Rakcadda labaadna Allahu akbarta lagaga soo kaco sujuudda iyo shan kalaa la socda. Markay sugeyn waa lix bay noqonaysa. Taasay kaga duwan tahay. Waxaa kaloo ka mid a axkaamta ciidda, khudbadda ciiddu way ka dambaysaa salaada. Salaada xagga dambe ayay maaragtay ay ku dhacdaa, lama soo horraysiin karo. Sidaasuu nebigu u tukan jiray, khudbaddana xagga dambe maaragtay ka khudbadayn jiray. Marka waxaa muhiima inaad khudbadda dhegaysato, oo qofka lama rabo inuu markuu salaada tukada uu cararo. Waxa weeyaan inaad dhegaysato, xataa haddii aanad maqlaynin, raxmad iyo naxariis baa kugu soo degayso. Iska istaag oo iska dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu naxariisanayaa. Waxa kale oo maaragtay ka mid ah axkaamta ciidda, wadadii aad martay markaad kusii socotay goobtaad ku tukanaysa, wadadii aad martay markaad soo noqotid waddo kalead maraysa. Laba waddo wey. Markaad sii socotood ku socotid ciidda waddaad martay, haddana tii ha soo marina, waddo kale mar. Sidaasuu nebigu yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qofka ama gabadha aan dhaho heshay dhiigga xaydka heshay ama gabadhii nifaaska heshay ee dhalmada, iyagana waxaa la rabaa inay yimaadaan goobta salaada ciidda. Wayashhadna alkhayr, nebigu wuxuu dhaa inay khayrka ka soo qayb galaan. Xataa gabadhii heshay dhiigga xaydku iyadu ma tukanayso, waa run oo daahir maaha, salaadii laguma leh, laakiinse way imanaysaa goobta. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyactazilna, dumarka dhabarkooda kale halkaa ha iska istaagaanoo khayrka ha ka qayb galaan, laakiin goobta ha yimaadaan si ay u arkaan farxadda iyo bashbashka iyo quruxda ka muuqata dadka muslimiinta, iyaguna ay u farxaan. Waa inay goobta ay yimaadaan. Wallaahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.